Waxaan idiin sheegayaa adduunka Ilaahay horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cuna. Iyagu waxay isku yaqaanaan jir iyo waxqabad, waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna. Maanta waxay ugu neceb yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaan kursigaa saartay, iyagoo urur doonaya kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayey ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istaheshid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ugu jecel yahay. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Dool, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal aad u garxatinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Doctor Ismaaciil ina Geydh ina Dhoola Yare, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee garxatinimada iyo reernimada isku tolay ayuu maanta Cirrow neceb yahay. Nin qudha albaabkiisa geli karaa ma jiro, ma garat? Iyo ugu jecel ma taqaanin. Waa maqlayseen saaxiibgana ku leh wasiiradaada nooma soo diri karti haddaad adigu noo iman oo dhaamkaa furayn. Uu rumeeyey oo u tegey oo haddana ku leh hidda dhowrkaa leh. Horta waxa hadhay inuu hidda dhowr tago oo uu ka khudbadeeyo isaga iyo wasiiradiisa ama yararkiisa daba yaaca. Waan idiin sheegayaa, carruurtayda ayay tala dhaantay, aniga carruurtayda ayaa tala dhaantay. Maalintii la codaynaya baan Jigjiga ugu tegey, 16 bay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, "Aaba, xaggaynu qabanaa?" Waxaan ku yidhi, "Aaba, waxaynu tegaynaa Burco, gaadhigaasaynu fuulaynaa, waana codaynaynaa, codaynaysaan, gaadhkiina gurigii baa yaallaa." Ma ninka aabti aabba saddexda goor kuu iman waayey adoo lagu xidhay ayaan u codaynaa bay igu yidhaahdeen. Aabba, waa gumoobaynaayo maanta gabadhana guur beelaysay, raaca baan ku idhi. Sidii bay igu soo raaceen. Gaaraa gaari la galay markaan marayay meesha lagu yidhaahdo Wajaale, iyagoo dhaawacaan gaari ku soo qaaday. Markii laba habeen ku hayay halkan Burcaan keenay, iyagoo gaari aan ku sidaa baan ku wada codeeyey. Maalintii dhowtay markaan aabbo aniga ninkii wuxuu yidhi kunana kulmi maayo kumana rabo bay igu yidhahdeen. Aabbo, waxba maaha, horaan kugu sheegay, kaarka jajabi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shir jiraa'id. Dhinacan waxaa laga odhan karaaba Ilaahay amarkii waa hadalkadii hadal waxa macnaha dardaaran weeyeba, waaba dardaaran hadduu doono. Waxaan idiin sheegayaa horta siyaasi baan idinka warramaya maanta. Anigu waad garanaysaan, magacaygaa garanaysaan, muuqaygana waa garanaysaan. Horta dadka dad iyo abaal xun talow Soomaaliya u abaal xun, waxa u abaal xun horta Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Waan idiin sheegayaa, Dhulbahante ninkii hore jiray Ina Khaliif oo Ilaahay uga go'ay oo kursigii Somaliland ugu sarreeyey haystay oo dantiisii iyo mustaqbalkiisii siyaasi lumiyey oo iyaga dartood lumiyey bay markii uu Laascaanood maalintii dhawatay la isku dooranayey ayay yidhaahdeen waa horgal. Taa waa la yaabay. 20 sannadood oo 10 Siilaanyaa iyo 10 Cabdiraxmaan Ciraa, anigoo mucaarad ahaana, markaan maanta keli hadalkaa idhaahdo waxay odhan doonaan dumar buu lacag ka qaadan jiray iyo lacagtii dabaddu waaye. Horta abaalka Habaryoosna waa kaa, ka Dhulbaantana waa kaa. Intaasaan kaga baxayaa, ujeedadeedaan u gudbayaa. Horta nimaya waxaan idiin sheegayaa, anigu siyaasi ninkii la odhan jiray waan ka soo umuliyey. Abtina waan u raacay, abna waan u raacay. Abti waan u raacayoo Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo abtigay buu ahaa, waanu israacnay. Raggii ugu horreeyey ee xisbiga markuu samaystay taageeray, weliba sida xun u taageeray baan ahaa. Dagaal badan baan la galay, wuu dhacay, kamaan tegin, kamaan ag dhaqaaqin, waan la soo baxay oo dagaalkii dambaan la galay. Maalintuu kursiga fuulay halkaa haddii Ilaahay ka dhigo ee uu madaxweynaha loogu dhawaaqay, habeenkii gurigiisa ayuu dadka ugu yeedhayoo wuu u hambaliyeeyey oo wuu u mahad celiyey. Maalin dambana maan arag. Waan iska sugay oo 2 sannadood oo buuri marka soo wareegtay aan arkay inaan cid xasuusan iyo cidi jeedda iyo cidi taqaanaa midna jirin, ballama naga dhexiyeen ay socon waayeen baan shiidka ogeydeen ku bilaabay. Horta dagaaladan berigaa galay waxaa ka mid ahaa gurigaa la yidhahdo Har Waraabe hortiisa kaabadda ku taalla, iyadoo ay Habaryonisba ka xanaaqayso Silaanyo ayaa waxaa dhacday, ayaan waxaan ku yidhi habeenbar orod ku fuulay anigoo isaga ordaya. Dabeeto iminka qofka miirka qabaa caadi uma fuuli karo. Markii aan maalintii ololeyn kari waayey, maalintii ee ay yidhaahdeen waxaan iminka aanan halka sheegi karin reerkayagu, ayaan habeenkii dumarka ka ololeyn jiray. Nin tolkaya ayaa maalin dambe ogaaday inaan habeenkii ololeeyo dumarka, hawdkan Duruqsi iyo dhulkaa ka ololeeyo.
Wuxuu yidhi, war maxaa caawa ku soo jeediyey? War mooji adiga maxaa maalintii baan magaalada kaaga tegey, habeenkii ku keenay? Halkaasa dagaalka ka bilaabmay. Horta ninkaa waan isdilo, 170 halaad baa laga xaqayo, reerkayguna unu igaga baxayoo aabbahay baa bixiyey, iyo cid kale igama bixin. Wada kaa bixisay, abtigaa kaa bixiyaa iyo ninkaa u dagaalamaysa. Halkaasaan ku dhaafay, intaasaan uga jeeday. Cabdiraxmaan Ciraa yimi. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro, ninkii maalintii uu xisbigaa ururka noqday iyo ilaa maanta xisbiga noqday wanaag taagnaa, waanan u dagaalamayey. Dhib kasta waanu maray, xadhig kastaan u soo maray, dagaal kastaan u soo maray. Lix jeer baa dartii lee xidhay. Wallaahi imaanu marnaya odhanin yaa mar qura intuu hadlay odhan ninkaa odagaa waa laga gardaran yahay, la soo day. Horta af intuu miidiyaha tagay uu ka odhan waayey. Taas waa taa. Kagama tegin. Isagoo dhacay baan ag fadhiyey, isagoo soo baxay oo madaxweynaha baa waxaan leeyahay tartamaya oo u tartamaya kursiga madaxweynaha ayaan u dagaalamayay, u ordayey. Maantana waan idiin sheegayaa, waxa weeyaan wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay hor dumarkuba xublada foosha. Abtigii baa sidaa gabaygaas ayaa lahaa. Salaan, Allah u naxariisto. Dumarkuba xublada foosha way xanafureeraane, bari ay xusuus daran yihiin xeelka kala moog. Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiine, xaashe ini laba kaa xisdiyey xumihii waayaabe buri. Waxaan idiin sheegayaa adduunka Ilaahay markaan inagu eegay, horta ninka ugu nacasaysan ee ugu liita waa aniga. Nacas caadi aan ahay. Waxaase iga nacasaysan ninka maanta Cirre wax ka sugaya, ninka maanta dowladdaa la yidhaahdo ninkeed cunaa. Iyagu waxay isku yaqaanaan oo ay ku hadlaan waxaan la yidhaahdaa soo ma ahayn wixii wadajir iyo waxqabad. Waxaa la yidhaahdaa ninkeed cuna. Maanta waxay ugu neceb yihiin in alla intii u dagaalami jirtay, intii waxaan kursigaa saartay, iyagoo urur doonaya, kuwii khasab kaga dhigay Muuse iyo dad iyo Somalilandba kaga dhigay inuu madaxweyne noqdo oo xisbinimadiisii lagu soo celiyo. Waxay u jecel yihiin kuwii maalintaa la dagaalamayey ee carfuul ma fuuli kartid, ma geydid, ma tihid kii, ma istaheshid, Xamar baa ku socotaan. Intaa kuwii lahaa ayuu maanta caashaqsan yahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ugu jecel yahay baan. Intaa waxaan ku darayaa, taas waa taa. Maanta wuxuu neceb yahay aniga, wuxuu neceb yahay Cumar Dool, wuxuu neceb yahay ninka lagu yidhaahdo raggii waaweyne madaxda ahaa ee matal ee aad u garxatinimada iyo xisbinimadaba ku dagaalamay, sidaas Doctor Ismaaciil, ina Geydh, ina Dhoola Yare, raggii la yaqaanay ee xisbigan meesha soo gaarsiiyey ee garxatinimada iyo reernimada isku tolay ayuu maanta Cirrow neceb yahay. Nin qudha albaabkiisa geli karaa ma jiro, ma garat. Iyo ugu jecel ma taqaanin ina Fiiqle. Ina Fiiqle waa ku lahaa adigu xaggaa ka socotay, waa kii ku lahaa ina Kaahin ee caaqilka ahaa reer Yoonis ee ina Kaahin ku lahaa anigu xaggaan ku jiray uu lahaa dee moojidaada. Horta kaasuu jecel yahay maanta Garxajis. Waa maqlayseen saaxiibkana ku leh wasiiradaada nooma soo diri karti haddaad adigu noo iman oo dhaamkaa furayn. Uu rumeeyey oo u tegey oo haddana ku leh hidda dhowrkaalay. Horta waxa hadhay inuu hidda dhowr tago oo uu ka khudbadeeyo isaga iyo wasiiradiisa ama yararkiisa daba yaaca. Waan idiin sheegayaa, carruurtayda tala dhaantay, aniga carruurtayda ayaa tala dhaantay. Maalintii la codaynaya baan Jigjiga ugu tegey, 16 bay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, aaba xaggaynu qabanaa? Waxaan ku yidhi, aaba waynu tegaynaa Burco, gaadhigaasaynu fuulaynaa, waana codaynaynaa. Codaynaysaan, gaadhkiina gurigii baa yaallaa. Ma ninka aabti aabba saddexda goor kuu iman waayey adoo lagu xidhay ayaan u codaynaa bay igu yidhaahdeen. Aabba waa gumoobaynaayo maanta gabadhana guur beelaysay raaca baan ku idhi. Sidii bay igu soo raaceen. Gaaraa gaari la galay markaan marayay meesha lagu yidhaahdo Wajaale, iyagoo dhaawacaan gaari ku soo qaaday markii laba habeen ku hayay. Halkan Burcaan keenay iyagoo gaari aan ku sidaa baan ku wada codeeyey. Maalintii dhowtay markaan aabo aniga ninkii wuxuu yidhi kulana kulmi maayo, kumana rabo bay igu yidhahdeen. Aabba waxba maaha, horaan kugu sheegay kaadhka jajabi. Waxaan kuu sheegaya anigu waan kusoo gabagabaynaya. Allahaya wuxuu yidhi baalkii waataan hareer maray ciddii igu habboonayd. Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa, Allahay horseedkii maxaan hifay taladiisa. War maanta ninka inaa Cadib, Allah u naxariistay, horta halkan waxaan tacsi uga diraya, waan ilaaweeye, mujaahidkii weynaa Axmed Cabdi halkan uga diray tacsi. Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, ehelkiisana samir yeman ha ka siiyo. War ma ninka tacsi u quuri waayey baan maanta aniga wax ii soo sidaa tacsi? Haddaba waa tacsi sida loo mariyo. Hadduu cid kale ahaan lahaa, waxaan hubaa intuu halkaa ka soo noqdo inuu tacsiiday, weliba uu socodkana soo gaabin lahaa, calanka hoos u dhigi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku iri wuxuu iman lahaa isaga oo ordaya Hargeysa, tacsiis ka daaya, uu soo degdegi lahaa. Maanta wuu quri waaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka oo halkaa kusoo gabagabaynaya tolaandhe yaa reer Samatirkaan tiirka qabasiiyey.
Tacaba'aydheh maantaba haddii timricaayo. War siyaasi anaa ab iyo abtiba u raacay oo ka umuliyey. Siyaasi waa munaafiq. Nacaska anigu aan ahay aan idiin sheegayna ee doqon in ahayna waxa iga doqonsanka maanta weli sugaya isla waxbuu soo wadaa. Waanaan idin salaamaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.